Dadweynaha magaalada Boorama ayaa cabasho xoogan ka muujiyey khatarta caafimaad darro ee ka dhalan karta ayada magaalada Boorama oo maalinba maalinta ka dambaysa tiradoodu sii kordhayso, iyadoo ay ugu wacan tahay in dowladda hoose degmada Boorama iyadu ka gaabisay qorshihii ku aadanaa xakamaynta kororhka ayda, taasi oo sannadihii ugu dambeeyey wax dabargoynan lagu samaynin. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Waxa weeye magaalada inta aan la eg gebigeedu meel aad salka saari kartood ku weysaysan karta male. Gidaar hadday tahay, dhagax hadday tahay, geed hadday tahay, jirdii meel alla meel aad ku weysaysan karto male. Adigu oo marka roobku da'a iyo marka aanu diinba subaxdii markaad soo toosto waxaad moodaa xaarkooda iyo habeenkii markaad soconaysa meelaha ayaa qarmuun maad garanaysaa, dhibaato badan bay ku haysaa magaalada. Haba yaraatee cid ka hadlaysa oo aydaas oo dowladda hoose ka tirsan weli ma arag.
Bilicdii magaaladana dadkii aygii way kala bateen. Waxaan ka codsanaynaa oon mar labaad ka codsanaynaa xildhibaanadan soo dooranay iyo dadka dowladda hoose ka shaqeeyaba in magaalada laga dhigo magaalo caasimada oo laga dhex saaro ayda ku jirinaya suuqa markaad dhex socoto. Waa ayaan daro in ayga dadku kala weecdaan, dadka ayda ka weecdaan.
94-kii, 2002-dii, 98-kii oo intaa iyo saaca maanta aynu wada taagannahay oo ay dadku ka cabanayaan dhibaatooyinka soo noqnoqonaya ee joogtada ah ee aydaasi ay dalka ku hayaan. Hadday cabsi carruurtii iskuulaadka iyo adeegga fudud loo diranay ay yihiin oo ay halis ay ku hayaan inay cunaan ama ay qaniinaan, aydaasoo isugu jirta kuwa buka, kuwa waalan.
Waxaan aada ugu bogaabinayaa maamulka degmadu inay si sharaf iyo sumcad leh ay uga qabtaan ayda, taasaan aada uga codsanaynaa.
Guddoomiyaha degmada ee dadka kala dira ayaan ku adkeynaya inuu ummadda uu ka qaaday ku qashinaya xafiiska ceedda fadhiya uu wax ugu taro, ayadana uu ka qabto saribadii waxba la guusan karayo. Ayay baa ka buuxda meesha meel walba markii ay lagu arko ta waa ceeb, waa booramiye ay bay noqonaysaa.
Waxa way bateen, qaar xanuun loo rifrifla ku dhaca arkaysaa, qaar aad buu u dhib badan yihiin. Mushkiladaasina kulli waxa weeyaan waa howlaha ay dowladda hoose ku shaqo lahayd baa ahayd inay ciidan magaalada dhan looga takoro. Alxaasil waasil cidaan kaga dacwoonanayo cid naga qabatana ma garanayno.
Waayo aygii waxaa arkaysaa annagu haddii jeer difaaciis baa ku jirnaa. Dee awal aydani waa yaraan jirta oo waa la sumayn jiray oo waa laga shaqayn jiray. Iminka dadkii ayda inay ka shaqeeyaan ahayd shaqadoodii way ilaaweenbo, iyagii baa isku mashquulayba.
Geesta kale, mar aanu isku daynay inaan wax ka weydiino waaxda arrimaha bulshada u qaabilsan dowladda hoose degmada Boorama ayaan inoo suuro gelin inaan wax ka weydiino. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.